Kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen iskaashatada Horseed ee bajaajleyda ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta ay ku xuseen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii ay agaasimeen. Waxa ayna ka warameen waxqabadkii tan iyo intaas kasoo wareegtay ay qabteen. Waxa ayna ka warameen waxqabadkoogii. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Horseed ee bajaajleyda Maxamuud Axmed Riiraash, waxa uuna ka warbixiyey kaalinta xagga horumarinta iyo fududaynta isku gudubka xaafadaha magaalada Boorama. Waxaa kale oo uu sheegay in sanduuq ay samaysteen ayna dhaqaale ku ururiyaan, kaas oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan horumarinta dhismayaasha wadooyinka magaalada
Marka labaad waxa weeyaan waa shirweynihii koowaad ee ururka iskaashatada. Marka saddexaad waa munaasabadii sanad guuradii koowaad ee ururka. Haddii aan waxay ka warramo taariikhda ama waxqabadka iskaashatadan, runtii waxa weeyaan markii aan asaasaynay dad tiro yar baan ku aasaasnay.
Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Horseed Cabdisalaan Jaamac Cali, waxa uuna ka warbixiyey tirada ilaa haatan bajaaja ee ka howlgasha magaalada Boorama.
Oo la yidhaahdo mataqaanaa waxqabadkani muxuu yahay, xaq way waa wax bannaan, laakiin insha Allahu sidaan Ilaahay ka rajaynayno waxaan jecel lahay in wax waliba sidii aan ugu talagalnay uu u dhaco.
Halkaas ka hadlay taliyaha taraafikada gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf, waxa uuna sheegay inay ka mid tahay bajaajtu gaadiidka loona baahan yahay inay ilaaliyaan xeerka iyo shuruucda wadooyinka.
In si hab gaadiid aydan ugu xisaabtanin oo ugu xisaabtataan hogaanka qabtay oo magaalada u dirtay, xaqiiqda marka dhasho, waayo waxaad u soo dhiibtaan ilmo yaryar oo aan inta badan maajoor ahayn, rag badan oo mas-uuliyiina ama hantiiliyo gacanta kuwada ku jiraan.
Ugu dambeyn waxaa halkaas hadal mahadnaq ah ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Cabdikariin, waxa uuna sheegay in ay buuxiyeen kaalin loo baahnaa.
Maxaa la dhahdaa, baabuurtani qaar tabar daran baa ku jira, qaar baa ka bixi waayey. Waan raacay, waanu tegnay meesha. Qolada waxaan waa imaadeerayaal de waxaan waa waxa weya waa danyaraheeniyo dee shaqo abuurtee baabuurtii waaweynaa naxarka dheereeyaan iyagu iyo siiga badan iyo weli qolada siiga badan marina waa qofka maarata cidlada ordaya ee labada qof.
Si kastaba ahaatee, kulankan maanta ay yeesheen iskaashatada Horseed ee bajaajleyda ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah, waxaana looga fadhiyaa in ay dar yeeshaan wadada halka kilomitir ah ee ay isticmaalaan. Jaabir Cali Cumar, Somaliland Space Channel TV, Boorama.